Maanta dee waa maalin muhiim ah oo 3 sannadood xukuumadda Dan Qaran ay soo bandhigayso waxqabadkeedii ay saddexdaas sannadood ummadda Soomaaliyeed ama wixii loo igmaday ay ku soo kordhisay. Ka wasaarad ahaan annaga waxaan isleeyahay waxaan ka mid nahay wasaaradaha ugu waaweyn oo saddexdaas sannadood waxqabadkoodii maanta muuqdo. Waxaan fulinay mashaariic waaweyn oo mega projects ah oo arrimaha korontada Soomaaliya loogu sahlayey dadka Soomaaliyeed inay koronto ku filan oo nadiifa oo raqiisa helaan. Mashaariicdaas oo aan hore looga fulin Soomaaliya ama aan lagu barriyoonin in la fuliyo. Waxaan ka fulinay magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya oo Muqdisho ku jirto, gacanta hadda lagu hayo, Garoowe la dhameeyey, kontaraaggii la saxeexay, maxay ahayd, Beledweyne, magaalada la yidhaahdo Kismaayo, magaalooyin tiro badan oo Soomaaliya oo waaweyn ku jiraan. Mashruucaas wuxuu u faa'iideynayaa inay dadka Soomaaliyeed helaan koronto ku filan, raqiis ah, nadiif ah, lagu noolaan karo, ka hortegaysa pollutionka iyo waxyaabihii naaftada laga dhalin jiray dhinac kastaba, dhinaca deegaanka iyo dhinaca tayada iyo dhinaca qiimaha intaba hoos u taalla. Waxaan kale oo aan hirgelinay mashruuc weyn oo ballaadhan oo isagana xarumaha waxbarashada iyo caafimaadka oo dadka Soomaaliyeed meelaha caafimaadka ay ku dhibanaayeen inay korontada iska bixiyaan oo qaali ku ahayd, iyo xarumaha waxbarashada oo inta badan aan loo heli jirin iftiin maalintii iyo habeenkii labadaba, in aan gelinay xarumaha caafimaadka Soomaaliya oo dhan iyo waxbarashada inaan gelinay koronto qoraxda ku shaqaysa, habeenkiina leh kaydkeeda, oo habeen iyo maalin aan looga baahnayn xarumaha waxbarashada iyo caafimaadka Soomaaliya oo dhan nal ay isticmaalaan. Waxaan kaloo hirgelinay mashaariic badan oo biyood. Helitaanka biyaha 3 sano ka hor wuxuu ahaa 56 Soomaaliya oo dhan. Waxaan gaadhsiinay saddexdaa sannadood 71%. 1.9 million people baa ka faa'iidaystay mashaariicda cusub. Marka runtii maanta waxaan taagannahay inaan wax lagu faano haysano. Sanadka dambe marka uu dhammaadana, haddii Alla idmo, mashaariicdan hadda ka hadlayeen oo dhan oo wada dhammaatay baan isugu iman doonaa, insha Allah tacaala.
Waxaa jira mashaariic badan oo dowladdu hirgelisay oo dhinaca biyaha ah. Gaarsiinta deegaanada fog ee biyaha ayaga ka warran, maxaa laga qabtay, maxaase ka hirgalay?
Deegaanadu annaga way suukaana mid deegaanana waa deegaanadii Al-Shabaabka laga xoreeyey oo iyagu priority gaar ay leeyihiin. Deegaanada kalena waxaan u qiimaynaa sida ay hadda u biyolaa yihiin. Meelaha biyuhu ku badan yihiin biyo ma geyno, meelaha biyo la'aantu ka jirtaan ceelasha geynaa ama waraha.
Meeqa ceel ayaa la hirgeliyay ayaa la dhihi karaa marka daraasad guud lagu sameeyey? Qiimeyn guudse maxaa nooga sheegi kartaa?
1140 goobood oo ama ceelal ama wara ayaan hirgelinay sanadkii 3 sano u dambeeyey.
Wata fariintaada guud ee dadka daawanaya warbaahinta qaranka la wadaagaysa maxay tahay?
Fariinta guud ay tahay waxaan la wadaagayaa in shaqa socoto, waddanka horumar ka socdo. Saddexdaas sannadoodna waxyaabahay ku hirgashay horumarkaas ay tahay siyaasadda oo degenayd. Haddana la rabo dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed si ay uga faa'iidaystaan shaqooyinka ama mashaariicda la wado oo horumarkooda ku jirto dadka shacabka Soomaaliyeed weliba danyarta ah in ay ku encourage gareeyaan madaxda iyo dadka siyaasadda u qaabilsan in siyaasadda waddanku deganaato, isqabsiga la joojiyo, dabadeedna dadka Soomaaliyeed ay gaadho mashaariicda horumarineed ee loogu talagalay.